Degaya adaa Daahirta waa ku salaamaya, inta kor saar, inta hoos saar, dhammaantiin waa idin salaamaya. Daahir oo gabadhan waaba kula soo hadashay, waxa harsan maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Ani ma fahmin. Qof telefoonka ala soo hadla muxuu inta kugu imaan waaya? Su-aashaas ma iga jawaabi kartaa? Waaba ku soo raadisay, codkeeda na maqashisay, adar adar iyadoo kulahe waaya u imaan la ada. Anigu taas ma fahmin. Waaba ku soo wacda, waaba ku soo raadisay.
Ana rikaata ligu hayaabay tiri, ma fahmaysid abayo.
Daahiro, waa ku baryayna. Daahir, anaa ku baryaaya, 3 beri ugu dar.
Horta dhegeysta, hadalku ma ogtaa meel buu leeyahay oo ka bilowdo. Yow, aniga haddii Hawiye Daarood necab yihiin, maalintaan soo gala TikTok ilaa maalintaan ku jira Facebook ay caayayeen oo iga daba yuusaya, wax iga bedelay? Qofka wax iga bedelayaa waay.
Qofna.
Wax ii siyaada mayo, wax iga halaabiyaa arka.
Waxla kuusii ziyaaday.
Haddaa i necabtaa, 4 beri baa iga tegaysaa, meelahaasa soo joojooge, waa isoo cayay odag xunoo candhaweyn, sixiroolaha eyga eygu dhalay. Ah, wuu gridhib u noqday, waa baaba'ay. Warkaygii dhibkayga u xiisay waa ii soo laabane, waxqabadkayga u xiisay waa ii soo laabane. Ani 100 qofoo isku dhex jirtaan ah. Mar waa ku duqaynaa, mar waa ku
Hal waji, hal waji aa leedahay maxaa?
Waayahay, gowsa weynu hadalka ma qaataa marka Gurceelo ikaadi howl baan ku jira. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku salaamayaa Gowsa Weyne iyo asxaabtiisaba iyo inta hoos joogtaba. Horta aaro mid adaan ku leeyahay, midna wiilkaa ooyaya oo mataqaanaa qiira jabaanka wada oo baahida meesha keentay kuwin jabraan leeyahay. Midna gabadhaa Soomaaliyeed ee hooyada ah baan leeyahay.
Kow.
Horta midda adiga aan ku leeyahay waxa weeye inaadan hadday Sundus ayaan la ee kuu timaado, ugumaan horreyn qof Majeerteen uu kuu yimaado. Ninkii ugu horreeyey kuu yimaado wuxuu ahaa Oomaar Barbar.
Jabra u ahaa, Jabra ninkii ugu horreeyay tikidku.
Jabr ikaadi, Jabro uu ahaa, waa soo wadaa, Jabrana uu ahaa oo Oomaar.
Idinka in taageera.
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Horta Oomaar Barbarna wuu kuu yimid asagoo ku dhahaya ammaan geli, waad iga reesaye, waad ixiniyo taabataye, tolnimada fiiri, abtina waa la ii yahay, isagoo dhahaya qolkaagu yimid oo mataqaanaa reerkiisana magac kule, fanaanna la yahay oo la yaqaan weliba, waa Omar Barbar. Labo, waxaa ku yimid Jabraa ku yimid, asagana asagoo ooyaya oo halkaa ku dhahaya waxa weeye wax igala shaqee te Jabru ahaa qolkaaga kugu yimid. Waayo loo diidan yahay gabadhaa inay adig kuu timaado oo sida Omar uu kugu yimid iyo Jabre kuugu imaadeen ee kuugu imaado, waxeedana aad walaalnimo iyo adeernimo iyo ehelnimo aad u siiso? Taa horta taasaa leeyahay. Tan kale, dadka in adeer kaa mudaharaadaya ee waxa weeye qiira jabaanka ku jira ee kaararka victimka xoqanaya ee koolka luuqana kugu wada jira, in adeer waan ognahay. Marka waxaad samaynaysaa, horta hadal nin rabo ku hadlaa ku hadasha. Waxaad tidhi niyow ciwaankaas kii ka qaatay miihi, ka u dhiibatayna miihi, kii caayay ayadoo aa caynayana miihi. Hal asxaan iyo xal baan waday. Xalkana wuxuu ahaa inaan waxeeda aan walaalnimo iyo tolnimo aan ku dhammeeyo ee qaadato ii kaadi. Marka adiguna waxaa hadda go'aan noo qabatay inta caawa abaa go'aan qabatay, caawa laga bilaabo hadday dhaafto sheekadaa dambe kama soo hadlayaa tiri. Marka ilaadeerow, ma u sheergarayso, ma kala hadashay WhatsAppka, ma u sheegta ayada? Ila qof kale raba inaad u sheegto tiraa caawa laga bilaabo hawshiina adiga Saxaaf dhexdiina kuma jiro. Haddii aad hadda soo doonanin adigu ahaaye, ma la hadashay gabadhiyo, ma ku tiri sidaa? Muhiimadda maaha shacabka Soomaaliya inaad u sheegto, muhiimadda waa ayada.
Saaka waa iswacna, waa u sheegay. Haddana hoosay fadhidaa, qofkii wadaradahay way arki kartaa, hoosay fadhidaa, way dhegaysanee. Aniga caawa kadib shaqo kuma lihi. Aniga qofka wax ka qaata miyihi, qofkii wax u dhiibata miyihi, qofka caaya miyihi. Ixsaan baan falayey. Ixsaankaan falayin wuxuu ahaa, adeer, wixii kaa maqnaa, maadaama lacag badan ay joogaan, maadaama 1 million oo YouTube aan la helin, adeer, waxaaga macaan waa kan, qaado, shuruud kuguma xira. Majeerteen ku dhihi maayo, Hadaarad ku dhihi maayo, Hawiye ku dhihi maayo, ku caayi mayo. Waxaaga yaa leedahay, adeer, waxaa iga tirso dadka hortoodana inaa iga haysato. Saa ninkii afar majood guba duba majin buu leeyahay. Fiiri, dadka qaar baa hadlay, waxay yidhaahdeen Saxaaf buu ka soo qaaday. Okay, Saxaaf haddaan ka soo qaaday, xitaa kaba soo qaad, Saxaafaan ka soo qaaday. Muhiimadda soomaahan waxay gabadha lahayd inay hesho waxeeda. Ma jiraa qof inta u taga xitaa Saxaaf ka soo qaadi kara? Ma jiraa? Soo odanimo maaha. Afar majoodaan gubay. Haddii geela dhaco, haddii geel dhacay la yidhaahdo, ka waran geel qabiila kala dhaceen oo kale, ama qof geel laga dhacay, haddii geel loo soclaa, geel waa kana, geelaaga waa kana, qaado. Qofka inuu geelis wato soo maa oo qunsado. Ani waa baxay, fiiri, ani waa baxay, wixii yaan keenay. YouTubekeeda kacay kuma duubin, YouTubekeeda video kama tirin, YouTubekeeda lacag kalama bixin. Okay, ixsaan fii sabiilillahi, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa yaan ugu samafalay.
Waa u keenay. Tubaraaciga ma ahayn, Majeerteen uguma tubaraacin, ee reer Qaraf uguma tubaraacin, Cumar Maxamed uguma tubaraacin. War waxaaga waa kanaa, adeer macaane. Kulama dhalan rag xaniyo waxaa kuu soo dhici karee, anaa kuu soo dhiciyo hoo. Bal kibirka intaa laag.
Waayo, haddaba hadalkaan raba inaan soo gabagabeeyey marka Daahiro shaqada waa ku jiraa inaan kaa digayo.
Oo Majeerteena ama Hartiya oo gabadhan wax u soo dhici karo, soco, u soo dhici.
Okay, ii kaada haddaba aan hadlo. Horta Sundus haddii hoos joogto ayadaan hadal leeyahay. Sundusay, in adeera qofku wax ka maqan yahay waa adiga. Kaarkan victimka alla xoqonaayo iyo waxaa ka bax. Wax walbana waxaa ka muhiimsan adiga inaa waxaaga gacanta ku dhigto. Dadkan luuqa kaala hadlaayana waa been, xabad kuma tarayaan. Ninkii ugu horreeyey oo halkaa yimaadana ma tihid. Oo maarkaan reer Mahadka ah asagoo ooyaya oo wallaahi oo aduuban yihiin codadkiisa oo Daahir baryaya, asagoo nin raga ah baa halkaa joogay oo yimid. Macdalahaadoo gabar Soomaaliyeed oo dumar oo hooyo ah. Marka waxaan ku leeyahay
Ugu dartaa libaax baryo, waxaa ugu dartaa ninkaan hadda iyada hoos fadhiisato waa ninkii intuu Daahir u yimid uu yidhi tigidka ii jar.
Ooyaye waa la yaqaanaa. Ooyaye waa ninkii hadda loo daarayey.
Videogiisa asoo inta fadhiyo dhahay qabiil sheegi maa xishoohay.
Ah.
Siga i keenay waa waaye video.
Daahiro. Daahir.
Soo dhigan damcaa waa ka xishooday.
Waa tuurtay.
Sakariya ma maqle, Sakariya ma maqle, Daahir ma maqle, Daahirow.
Gurceel.
Ina idinkaa Daahirow anaga miyaa?
Gurceel, hadalkaanaa wataa, iga soo dhexgeli.
Saari muud boos ka dhago. Boos, boos jooji, boos jooji, boos faan adiga horta baasha maqaayada.
Gurceel, aan hadlo, ii kaadi. Daahir, waxaan kaaga tegayaa shaqaan ku jiraa, adeero bareeg baan lahaa.
Muud laga saaro eyga eygu dhal muud saaraya waa inuu
Ii kaadi Gurceelow, waa lagu siinayaa oo waxay ii kaadi, dhegeyso niyow. Niyow, hadalkaan ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis. Qof bin aadana intuu asxaan sameeyey baa samaysay. Annagaa ku aragna, dadka saaxiib caqliga ah ku arka, hadal xunna kumaad hadlin ilaa hadda. Adoo Sundus caayaya anu kuma arkin ilaa hadda. Waxaan ku arkaa nin wax wanaajinaya oo dhahaya weliba walaalay waxaadii iga soo doono. Ceeb maaha xaggee Soomaali qofka loo baaji.
Waxaad ku dartaa wuxuu kaluu yiri wax ragoo kula dhashay ma jirto kaalay daana.
Marka waxaa leeyahay-
Majeerteenkii waana adiguna majeerteen baa hooyadaadii kartoonkeed.
Ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Sagaaro, waa yar Sagaaro, ii kaadi. Meeshaan haddii cid ooyeysa, Saki baa soo ooyey, saxaaf ka soo ooye in adeerkaa Saki.
Canka waa la
Ah. Kuwin daraamana waa fadhidaa meesha, naclaa jiistaa taa ku yaal.
Raaci isaga ku dar. Ah, Fata Soomaaliya lagu yihahdaa, Fata Soomaali. Saxaaba hadda ka hor.
Daahiro, marka waa ka tegayaa inaadero Daahiro gabadhaas caawo kuwin soo ii kaadi caawo in adeero waqtiga u dheere insha Allah.
Iska bax hadalka sii.
Ah, way ku imaanaysaa, waana ka baxay, shaqaan ku gelaya, waa ku salaamaya Daahiro.
Dhegeyso, gabadhan rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdho iyo rag lacag sii kara waa la dhasheen, gabdho iyo rag u caytami kara waa la dhasheen. Laakiin shaqada aan u qabtay rag gabdho iyo rag u qaban kara lama dhalan. Run baan ka hadlayaana, haddaan been sheegaayo hala soo tijaabiyo. Aniga anoo ku qabiil lahayn, anigaysan mataqaanaa aan lacag laygu siin inaan ta baxo akoon $200,000 qiimihiisa uu joogo markaa estimateka fiiriso Googleka oo 1 milyan oo followersa wata, inaan u soo qaado oo idhaahdo shuruud la'aan qaado. Nin Majarteena ma samayn karo, nin Harti ma samayn karo, nin Daarooda ma samayn karo. Waxaan aniga samayn karana nin Daarooda, nin Hawiyo kale ma samayn karo. Qofka waa la nici karaa, laakiin xaqiiqada waxay tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ay hooyo dhashay oo shaqooyinka aan qabanayo habeen iyo maalin qaban kara TikTok joogo. Habababababa, muxuu u qurxoon yahay odayga, muxuu u qoslaa? Fiiri, annaga meesha waan soo galnaa. Xalay waxaan dhegaystay saaxiibkay mataqaanaa Omar Barbar oo halkaa igu yimid tuugi oo iriga qallay uu ogyahay. Waxaan ku dhignay aniga Cabdisaaq Iskalaaji, anoo Iskalaaji weliba u dhex maraaya waxaan ku dhigay uu ogyahay. Halkaan inta yimid dulbahay qabsaday, bartaana soo fuulay. Raalli ahaaw. Xalay waxa ka dhacay maqas baababa. Waxaan ogaaday dadku waxbay iga qaadi karin mooye, nin annaga cuqud ma qabno. Dadku cuquday ii qabaan, cuqud qabiilnimo ii qabaan, cuqud shakhsinimo ii qabaan.
Mourinho Craft.
Walaa qof cuqud ma qabo, waa iska dhidhibaa, waa iska kaftamaa, qofna iyo qabiilna cuqud ma qabo. Dadka waxaan ogaadaba, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Majeerteen oo taariikhdooda ilbaxnimadooda aad taqaanaan intay soo jireen, inay inta shanno Majeerteen ma isugu timaado tiraahdo ninkaasi, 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 annaga ninkaasi waa noo tabaraacay hadda ka hor oo noo tabaraacay. Ma laandheernima? Macayba, macayba mise waa laandheernimo? Waa gef qabiilka lagu gafaayo.
Maxaa ku xasuusiyey? Waa isdilnay, xabad isdhacnay, dad baa iska laynay. Maxaa ku xasuusinaya wax kugu dhacay? Okay, waxbuu yidhi waa nacaaye. Idinku caydiina waa faalsa. Marka macnaha waxaa aaminsantihiin.
Daahir, gabadha waa single mother, inaadan carruur korsanayso iska dhaaf.
Kelmadan aniga dhaho iyo xanuun.
Daahirow, waxay soo gaartay information ah gabadhu haddii ka waran ay qolka ay kula soo qabsato, ayadaa qolkeeda soo furanaysa, adna qolkaaga ku furan, sidii laba qof oo game dheelay oo kale isku soo qabsanaysaan.
Ima taqaan.
Ka war ra'yigaas.
Ceydida adeerkay, dhegeyso. Nin madax adeega anaa laga soo gaaray. Nin ceydida adeerkay, nin waxaa yeela dhuuq dhuuqdaas maahi. Ani maxay stresska haysta? Muxuu yahay? Ani maxoolaa iga maqan? Ani
War hadda adiga maxaad damacsanta? Gabadha qolkii kula soo qabsanaya labadiina keliya ay noqonaysaa.
Dhegeyso.
Go'aankiisa asigaa le gurcada muud ka galteen, maxaa kaa galay sidaa?
Hadda ra'yiga waa la soo gudbiyey, Khadar haaf sheeg odaygu waa laga codsaday.
Aniga ma akoon baa iga maqan? Dhegeyso. Ani mashaashi baa i dhacay? Ani ma gabar baa iga ooyeysa? Ani ma fuustaa laigu soo riixay? Ani maxay ta baahida aan u qabo inaan naagta la qabsado luq oo aan la qabsado life? Maxay ta?
Waan salaamay
Soo ma oran life baa rabaa Daahirow inaan wax ku siiyo, life baa rabaa inaan luuq wax ku siiyo ma rabo.
Halkaana imaane hoohaan leeyahay.
Halkan soy soy baa isku qarxinaysaa.
Gabay.
Safiicu kaash baa isku qarxinaysaa, ka sheekee.
Fiiri, ma maqasha gabay dhahaya si biyo dhanaadiida saddex habeen korkuu qodo sandulluu kusoo noqon biyihii dhanaa cabaya? Ma maqasho ya?
Oh, horaa loo maqlay. Horta Haari Show, ninkii waxaan aan ka dhalanay ama noo talin jiray awowgay buu ahaa kow.
Haye.
Nin ahow, subaxi meeshuu gale cidna ma ogaato, meeshuu caawa gale cidna uma meeriso. Daaroodka sheegaysid oo adiga aan number one ka tahay. Markaan anigu ahay wiil Hawiya ama gabar Hawiya, amarkaygay ku shaqaynayaan, amarkaygay ku soconayaan. Dhalfada hadda caasimadda ka talisana waa dhalfa Hawiye, waana ku qasban tihiin. Xoolaa idinka maqan, halkaasaad imaanaysaan. Mala imaan waaye.
Waa jaanis, waxaan jaanis waa laydinku haya, xataa ma gartaa? Fiiri, waxaan waa jaanis.
Madaxaa soo dhiibanaysaa, madaxaa soo dhiibanaysaa.
Madaxaa soo dhiibanaysaa.
Fiiri, gacantaada hadday meel gasho.
Alla hooyoy, waa ku niikine. Marka luuqadda af Carabiga haddaan kuugu sheegana, Carabtu waxay tiraahdaa: mara awal fursa laa mus mara thani. Fursaddu waa mar, markay kusoo martana waa laga faa'iidaystaa. Marka dhalfada afka hore
So ana waxaa ka yaaba xatee habaryabay su-aasha isweydiiye waxay tahay: caawa anoo akoonkayga maqan yahay oo caan caan dhalaya oo 1 milyan oo Soomaali igu xiran tahay, topic ma iga dhigan lahaydeen? Ma igu sheekaysan lahaydeen? Qalbiyadeeda wax u daran ma iga sheegi lahaydeen? Mise inta iswada nabtaanaad TikTok ka wada guuri lahaydeen? Waa su-aalaha anigaa isweydiiyo. Horta baashan qabiilka la yidhaahda aabeed ha wasto, dulmano waay, xagga iyo xaggaba way ka dulman tahay. Ilma adeeradeed ayaa qolalka ku shidanayay, ayagaa soo saaranayay sawirkeeda ayadoo ooyeysa, balaanbalaysa. Waryaa waxay tiri ma dhegaysanahaysay? Waryaa way oyday ama maqlahaysay? Waraa hooyadeed wasa, wallahina Daahir Cali soo u tegahay.
War waxaan la yaabana mataqaanaa Daahir Calasow, Daahir Dini saaxiibka caawa maxaa ku dhacay? Waayo uu qolka Daahir Dini u imaan waay?
Hulka u yar baa qalbi misaa kugu fakadaa? Waxa waaye marka aniga meesha qabiil inuu ka socdo ma arka. Gabadhan shar outka ku dhex jiro, shar outkan iyo wadwadkeeda hadduu dhammaadana wiilkan dhalahay watuu iska tuuraa ha.
Soomaalida fiyuuska ugu jecel oo dhanba waa reer Malaysia waay.
Maya, hadda wiilkan wadwata xataa fayuusa ka dhex arka wuu sii damaaya, ma fahantay?
Hal xabo YouTube ma igu qabatid oo shaqaynayso?
De taas safaa loogu jiraa.
Ma igu qabatid?
War horta waad salaamayaa dhammaantiin.
Iisuojiyo.
Haa, war horta
Bal hal YouTube igu qabo bal Daahiro, YouTuber waa haysataa, waa ku ogaaye. Aniga dadaa waxay ku dhaheen YouTube-ka lacag nooga soo saar, anna waa diiday. Wallahi inaan kaaga soo saaraynin ayna lacag. You know why dheh? YouTube-ka waxa waaye dowladda income tax ee dowladda ka qaadaa, moogta lagaa goosanayaa, lagaa rabaa every year.
May ortug asosi topiga aan ku soconay hay qaado oo jilir.
Oo, ku sidaa oji sidaa.
Haa, war dhammaantiin horta aad baan idin salaamayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka yaabay, waxaan arkay gabadha video ay soo dhigtay uu Seki Soomaali commenti ka qoray: "Anagoo badan waan ku garab taagannahay," ilka leeyahay. Horta gabadhaas gabadh qabiil maaha xaqiiqatan marka laga hadla, laakiin dadka waa lagu dirayaa oo waxba uma tari karaana. Dee halkaa milyan ay haysato Soomaali baa gaadhsiisay. Eelay hadday noqotay, Hanweyn hadday noqotay, hadday Hawiye noqotay, hadday cid kasta noqotay, hadday Isaaq noqotaba, ummaddaas Soomaaliyeed bay gabadhaasi aadaysay, dhex gelaysay.
Viewskeeda iyo dadnimadeeda ka raadinaysay, laakiin dad views raadinaya oo calooshood la ciyaara oo aan dan ugu jirin oo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda gabadhaa ka talinaynin baa horta fursad ku helay oo oohinteedu xataa dhibaynin. Dad Daahir ay ishayaan oo markay waryaa toobig marka ay ka hadlayaan candho candhaa haya. Maanta danta waxay idinku jirtaa xaqiiqatan markaan ka hadalno inaa qof idin yidhi "Walaalow gabadhaas dee gabadhaas Daahir isma hayn karaan, Daahirna gabadha qabiilka ma xari karo. Hadduu qabiilkan xari karo xalay muusan yidhaahdeen YouTube-kaagii meeshii laga jabsaday iyo meeshii ahayd baan kugu hayaa oo ciwaankaaga soo doono gare allay taqaanaaye." Intaa wax ka duwan ma jirta, laakiin baasha haddaad qabiilaysaan laba jeeraba idinkaa dhaban. Xaqiiqatan haddii baasha la qabiileeyo oo maaragtay horta waxa la nin rageed walaalo waxuu ku dhaaman lawaa. Haddaad baasha qabiilaysaan oo aad jifaysaan oo aad reeraysaan oo aad shakhsiyaysaan, de isaga waxba kama maqna, kuleyl iyo qabow toona wallahi bayna ku haynin. Laakiin waad gargaraacan kartaanoo waad dhihi kartaan de qof idinku wax ka maqanya waxa la yidhi daqsi dantiiba qurun ugu jiraa. Haddii aad xumaan u aragto inaad qofkaaga wax weydiisato oo waxaa tirahdo walaalo waxaas iga khaldamee waxayga isii, dantaadaa ku jirta, mustaqbalkaagii, aayahaaga iyo futurekaagii iyo waxaad soo tabcatay baa ku jira. Laakiin Baashi haddaad is adkayso ood isqabiilayso, dee adaa cirka roobka og.
Nama dadkan tala ma hayaan, fiiri, tala ma hayaan, fiiri.
Ah, maya, kolley dadkani qabiilaynayaba.
Hadda waxaan rabaa inaan Qofkii majeerteena maxaa u harsan? Gabadhii life soo gashay way ooysay, waa duuban yahay. Aniga ila soo xiriirtay gabadhii, codkeedu waa halkaan ka daayay idoo tuugayso. Haye, YouTube-kii gacan laguma hay. Maxaa hadda maxay faa'iideen marka? Bal hadda waxa idiin qarsoon halkaana iga tuugta gabadhii, waxa idiin qarsoon markay halkaan iga tuugayso hadday tiraa isii waxay idin qaadan lahaydba. Haye, maxaa hadda haysaan? Ujeedka muxuu yahay marka? Waxay rajaynaysaa Allah waa victim haxay ah, Allah maskiinadda axay ah, Allah ha loo soo dejiyo cimaamad ka mayra wixii ku soo maray ta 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 ta. Allah Allah, ciwaan cusub ha loo furo hadda ha la gaarsiiyo milyan. Waa qabiilkayga, waa kakuyada arkayso dadkaa Irir Soomaali wey. Kakuyada aad arkayso waa Irir Soomaaliya ogaadeen, labadana waa familigayga. Waxaa arkaysa sidoo qofka milyanka gaarsiiya dadka shida waa ciyaal Xamar. Wixiina waa waxaan adeer iyo abtuu ahaba ilmaha arkaysidba wada yaacaya. Waxaanoo dhan ba ujeedaa waa dhasha Daahir Calasow. Waxaa arkaysidoo milyankan lagu sheegaya iyo waxaan lacag dadka kala shida iyo qolalka shida iyo waaba dhasha Daahir Cabdulla Calasow Roblagaadaan. Midaa abtuu ahay, midaa adeer u ahay, mid eeday ii ah, mid habaryara. Waxaan waa isku celcelis, waa annaga. Idinku qofka boqolnima gaarsiin kartaa waxa wax shida annaga wey. Annaga marka waxaan ku fiicannahay oqod beri daacaaskana, daacad aaskana ma nihin dad oo hadda fiiri xalay waa kan waa la ii shiraa, fiira aan sii suga suga aan siiyo. Xalay waa la ii shiraa, fiir fiir sug aan ku siiyo. Xalay aan la ii shiraa. Sug, xalay sida laygu shiraa fiiri. Aniga Qaramada Midoobey ma aha, aniga dowlad ma ah. Fiiri cuqada laga qaba, fiiri waxay gaartay cuqada laga qaba in la dhaho
War kulligii hal mar falow soo wada dhah bal ciwaanka iga ciladaysanay.
Cuqada laga qaba maxay gaartay in la dhaho bismillaahi araxmaani araxiim, in la dhaho qof sixiroolaha faatixada akhri yaqaana. Faatixada ma sixir baa? Gafka ugu weyn diinta la gelayo toddobada aayad ee Qur'aan Kariimka qofka akhriya ma sixir baa mise waa wax waajiba oo aynu ku salaada ku dukanno oo ah mataqaanaa umu Qur'aan ah? Fiiri halka ay ka gaartay xifaartanka, fiiri iyo cuqdada.
Ma inaad tahay. Hadalkaad ku hadashayna waa gar. Kulligood meesha way wada fadhiyaan oo waa la wada joogaa, waa la wada saaran yahay. Habeen walbana waxa weeye waa la wada tagaa. Riidab baa ugu weyn oo reerka hadda waa joogaa, xagguu joogaa oo iska xaadiriyey. Kulligood meesha hadda waa la wada saarsaaran yahay, meesha waa la tagaa. Hadda waxay noqotay meel caadi oo babbana oo loo shaqo tagayba hadda noqotay. Dadkoo dhan waa fadhiyaan. Asaguna dadka waa soo dhex galaa. Qolka Aasheed buu habeen dhaweyta saaraa oo joogay isaga iyo gruubkiisu. Marka qofkay ishayaan oo shakhsiyan ninkaas isku hayaan way ishayn karaan shakhsiyan. Asaguna dee wuxuu isugu soo dhex tuuray 100,000 oo gabadha daawanaysa oo arka viewskaas oo arka. Meeshaana views baa loo soo wada furtaa, dadka oo dhan views bay meesha usoo wada furtaan. Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno oo gabadhaas yar ku dhacay aan ka hadlayno, qof kasta views buu ka dhex raadiyey.
Qof kastana views buu usoo furto, ninkaasna views buu ka dhex arkay. Asagaa wacay ninka yiri oo ii keen akoonkeeda. Ilaan asxaaf hadduu gabadha u celinaya, iyaduu toos ugu celin lahaa. Ninkaas wuxuu rabaa gabadha inta imaanayso, markay timaado in Hawiye Daaroodba daawado. Dan kale uu ka leeyahay ma jirto. 30%-giisaasna uu xoqdo. Gabadha markii YouTube-keeda la siiyanayana, Allahu akbar, haa, faataxa la yidhaahdo, libaaxya lagu garaaco, 30%-na uu ka goosto, uu yidhaahdo gabadha weliba ha la raaligeliyo, meesha ha lagu raaligeliyo. Marka dadkii 30% baa la wada raadinayaa, wax dhibaataa ma jirto. Intaas sheegtay waa sax, way wada joogaan,